Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa ka jawaabtay warqadii kasoo baxday wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ee hay-adaasi looga dalbanayay inay ka warbixiso xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Mukhtaar Robow Cali ayaa xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho tan iyo 13-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2018-kii, markaa uu dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qoraal uu ku saxiixnaa taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa looga warbixiyey xaaladda nololeed ee Mukhtaar Robow Cali. Ayaa lagu sheegay inuu degan yahay guri amnigiisu uu sugan yahay. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Abuumansuur uu galaangal u leeyahay inuu soo booqan karo qoyskiisa iyo weliba cid kasta uu dalbado inuu la kulmo. Sida qoraalka lagu sheegay, Abuumansuur waa arday dhigta jaamacadda heerka labaad ee master degree, xiriir joogto ahna la leh macalimiintiisa. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Mukhtaar Robow uu degan yahay guri amnigiisu uu sugan yahay, waxaana qaabilsan ciidamo si gaara u xaqiijinaya amnigiisa iyo midka gurigiisaba. Waxaa si joogto ah ugu yimaada soona booqda qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo weliba cid walba uu dalbado. Xaaladiisa caafimaad waa caafimaad qab wanaagsan, wuxuuna leeyahay dhaqaatiir si joogto ah ula socota xaaladiisa caafimaad. Hoyga uu degan yahayna waxaa ku yaala ama u yaala ee qalabka jimicsiga oo dhammaystiran. Sidoo kalena waa arday dhigta jaamacadda heerka labaad, xiriir joogtana la leh macalimiintiisa, ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka NISA. Mukhtaar noloshiisa waxaa bil kasta ee ku baxa lacag dhan 7000 oo doolarka Mareykanka ah si loogu maareeyo noloshiisa iyo midda qoyskiisaba. Mukhtaar Robow maadaama uu soo noqday ee sidaad la socoteenba xubin sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana uusan buuxin shuruudihii isu soo dhiibitaanka loo dejiyey, waxaan caddeyneynaa in waajib naga saaran yahay amnigiisa, sidoo kalena aan bulshada ka ilaalino khatar walba oo dhankiisa uga imaan karta, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka NISA ee uga warbixineysa xaaladda Abuumansuur.